بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير من كل عسير، فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii afaraad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin ee uu qoray Sheekh Calaa Cabdulxamiid, xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Waxaynu casharkii u dambeeyey soo qaadanay bilowgii sheekhu barashada diintu meeshay uga soo bilaabatay iyo aragtiyahan iyo siduu ku fahmay, heerarkii ay soo martay ayuu si kooban inoo kusoo sheegay. Dabeetna wuxuu inoo sheegay mustalaxaadka iyo ereybixinadu inay ahmiyad gooniya leeyihiin, laakiin marka la daraaseynayo ay u baahan tahay taariikhdoodii iyo culumtoodii. Mustalaxan inuu heerkaas soo gaaro wixii keenay in la daraaseeyo. Wuxuu kaloo inoo sheegay cilmigu si kastaba loo eego wuxuu u yimid mushkilad bulsho inuu xaliyo. Sidaa darteedna maadaama mushkilad bulsho uu xalinahayo oo bashar uu xalinayo, bani aadam, bani aadanna ay yihiin cidda markaas waxa weeye manhajka isticmaalaysa ama cilmigaa curinaysa, ama haddii waxii lasoo dejiyey cidda fahmaysa ay bani aadamkii tahay, inaan khalad marna laga dhamayn karaynin oo khaladku imanayo. Laakiin ma khaladkaa dartii baa culumta looga tegayaa? May, looga tegi maayo. Wuxuu marka halkan inoo ka gelayaa, maadaama uu sheegay inuu thulaathiyaadkii saddex geesle inuu waxa weeye diintii ka dhigay oo ahayd caqligii iyo naqligii, iyo in caqliga naqligu iska hor imanayaan. Qeybtii naqliga buu inoo sheegay inuu halkan inoo ka warrami doono. Iminkana wuxuu inoo ka bilaabayaa oo inoo gudagelayaa manhajkii iyo dariiqii aynu u mari lahayn sidii aynu naqliga ula dhaqmi lahayn, hadday ahaan lahayd hubin iyo haddii ay ahaan lahayd hubintaa natiijada ka dhalanaysa oo qaadasho ah, qaabku ku imanayo, qaabka loo qaadanayo, waxaasoo dhan. Wuxuu marka hore inoo dhigayaa, casharkeenu maantuna uu ku koobnaan doonaa tusaalayaal nolosha caadiga, nolol maalmeedka uu kasoo qaadanayo, siduu kol horeba inoo sheegay, oo ina tusinaya mushkilooyinka iyo dhibaatooyinka ku iman karaya war marka la gudbinayo, khadaada iyo gafafka iman kara qeybo ka mid ah ayuu sheekhu inoo soo koobi doonaa. Ilaa wuxuu inoo sheegi doonaa ilaa waxa weeye shan qiso ayuu inoo sheegi doonaa. Waa tahay, waxaan ka wadaa afar qiso ayuu sheekhu inoo sheegi doonaa. Qisooyinkaas marka inaan aada ugu fiirsano ayay u baahan yihiin, sababtoo ah ayaga inagoo ka ambaqaadayna ayaynu waxaan darsaynaa dhibaatooyinka ku imaan karaya war marka la maaragtay la warinayo oo la gudbinayo. Mushkilaatu naqli alakhbaari, wararka guurintooda iyo warintooda mushkilooyinka ku yimaada. Kow, mundu ayaamin, maalmo ka hor, itasala bi, waxaa ila soo xiriiray sadiiqiisa, sadiiqun saaxiib oo yas'alunii, i weydiinaya, can kitaabin, kitaab wax iga weydiinaya, kitaabkaasoo baacahu lii, uu iga iibiyey, wa yuriidu, uuna doonayo, taswiira awraaqin, waraaqa inuu ka sawirto, minhu, kitaabkaas. Qultu, waxaan ku yidhi, lahu, saaxiibkaa, ana anigu lam aakhud, ma qaadan, minka, adiga kaama qaadan, hada alkitaaba, kitaabkan, walam tabichu lii, kitaabkaasna igama aadan iibin. Qaala, wuxuu yidhi, anaa mutaakidun, anigu waxaan aad u hubaa, tamaaman, si dhammaystiran waxaan u hubaa, annanii anigu bictuhu laka, inaan kitaabka kaa iibiyey. Wa sifatuhu, kitaabka tilmaantiisuna, kayta wey, waa sidaa, wa shakluhu, muuqaalkiisu, qaabkiisuna, kayta, waa sidaa. Walaa shaka, shakina igama jira buu yidhi, annii anigu bictuhu laka, kitaabka inaan kaa iibiyey, liannahu, maxaa yeelay, kitaabun, kitaab weeye oo naadirun, dhif ah oo marmar la helo, wa ana aniguna akhusuka, adigan kugu gooni yeelaa, bimithli haadihi lkutubi, kutubtan oo kale, annaadirati, ee dhifta ah, kutubtan aan saa badanaa loo helin, adigan gooni kaaga dhigaa. Fahuwa, kitaabkaasi, laa shaka, waxaan shaki ku jirin, cindaka, inaa adigu agtaada waado aad haysid. Ana mutaakidun, anigu waxaan hubaa, mima aquulu, waxaan leeyahay waa hubaa. Wasda haadihi taakiidaati, adkeynahan dhexdoodii, alkathiirati, ee fara badnayd, intaa oo hubitaan uu ninku sheegay, ayaa bada'a, waxaa bilaabay, ashaku, shakiga, yudaakhiluni, inuu igalo, shaki baa i bilaabay. Fa ruxtu, waxaan ku dhaqaaqay buu yidhi, fii ya'sin, anigoo quus jooga, abxathu, inaan daydayo, wasda kutubi, kutubteeda dhexdooda inaan ka dayo. Falam ajid, ma aanan helin buu yidhi, maa yaxkii canhu, waxa uu ka sheekaynayo kitaabku leeyahay waa kaa gaday, kutubtii kama dhex helin. Walaakinanii, ha yeeshee, wajadtu, waxaan helay buu yidhi, nuskhatan, nusqo iyo koobi oo ukhraa kale baan helay.
Daabacaad kitaab kale baan, nusqo kale baan helay oo ishtaraytuha aan iibsaday mundu zamanin waa ka hor, min nafsi alkitaabi, kitaabka laftiisana aan ka gatay. Qultu lahu, waxaan ku yidhi: laqad ishtaraytu, waxaan gatay, hada alkitaaba, kitaabkan, qabla an acrifaka, intaanan adiga ku aqoonsan. Famimaa kii waxaa kamid oo laa shaka fiihi, shakiisa ku jirin, anii anigu lam aakhudhu, inaanan qaadan kitaabka, minka, adiga aanan kaa qaadan, liannahu maxaa yeelay cindii agteedu ahaayo waan horaan u haystayba ah, kitaab aanan hore u haystay inaan kaa qaadan shaki kuma jira buy. Waafaqa sadiiqu, saaxiibkii wuu waafaqay buu yidhi, calaa kalaamihi, hadalkaygii. Uma dabeedna jaa wuxuu u yimid liziyaaratii, suu iisoo booqdo. Uma dabeedna jaa wuu yimid liziyaaratii, booqashadeedu u yimid. Wuxuuna iisoo booqday waa litaswiiri alwaraqaati, warqaduhu doonaya si uga sawirto, min nuskhati, nuskhada anigu aan haysto. Wa fii athnaa'i ziyaarati, intii booqashada lagu jiray ayuu qaala wuxuu yidhi, yani intuu ila joogay ayuu wuxuu yidhi: kitaabu kada, kitaabka noocaasa, likitaabin aakhara, kitaab kale u jeedaaye, bictuhu laka, waxaan kaa iibiyey, mundu fatratin, muddo ka hor baan kaa iibiyey. Wa uriidu, waxaana doonayaa buu yidhi, taswiira bacdil waraqaati, waraaqaha qaarkood inaan sawirto, minhu, kitaabka inaan ka sawirto, aydan sidoo kale. Qultu, waxaan idhi buu, waqad sirtu, anigoo noqday, aktara hiqatan, mid aad isugu sii kalsoon inaan kitaabka isaga ka iibsan, hada alkitaabu, kitaabkani, lam yadkhul, ma soo gelin, maktabatii, maktabadaydii ma soo gelin, walam arahu, anigu maan arag. Qaala wuxuu yidhi: bal iska badaaya, ana anigu muta'akidun, waan hubaa buu yidhi, xataa biamaarati, waxaan ku garanayaa calaamadii ahayd, anii anigu qultu, inaan idhi kadaa waxaas, waxasala kadaa, wax noocaasi ay dhaceen, liumuurin, arrimuu ka sheekeynayay oo xasalad dhacday, bilficli, si dhab ah, cindamaa waqtigii bay dhacday buu yidhi, oo bictu laka, adigan kaa iibiyey. Wa bacda bacdi ta'kiidaati, dhowr hubitaan kadib, yani dhowr jeer uu warkii igu adkeeyey kadib uu yidhi waan hubaa, bada'naa, waxaanu bilownay. Wabacda bacdi ta'kiidaati, adkayntii qaarkeed kadib, yani xoogaa markuu yidhi waan hubaa oo uu ku celceliyey qaarkeed yani kadib ayaan bada'naa, waxaan bilownay yidhi, filbaxthi canhu, kitaabka inaan baarbaarno, xataa iktashafnaa, jeer aanu soo ogaanay oon soo helnay, annahu asagu akhtaa, inuu ku gafay, fi ismi lkitaabi, kitaabka magaciisa inuu ku gafay, iyo wa annahu asagu kaana inuu ahaa yaqsidu, mid u jeeda, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo aakhare kale oo cindii, aniga agteeda yaala, bilficli, dhab ahaantii kitaab kaloo aan haystay ayuu ku khalday. Labo, fii fatrati lujaani ashacbiya, waagii guddiyadii bulshada, fii awalihaa, bilowga markay joogtay, xaytu meel oo shaaca, yani xaytu waqtiga oo shaaca ducru, argagax uu faafay, beenanaasi, dadka dhexdooda, yani xilligii maaragtay guddiyada bulshada oo yani bilowga arrimuhu ay joogeen oo argagax uu faafay, waa kacdoonnadii malaha markay jireen, ayaa nazala, waxay soo degeen, aljiiraanu, dariskii waxay usoo degeen, lishaarici bay usoo degeen, jidkay usoo baxeen, liximaayati albuyuuti, si ay guryaha u ilaaliyaan. Fa nazaltu macahum, anigoo ayaga wehliyey baan la soo degay dadkii oo jidkaan la imid, jidkaan usoo raacay. Fajtamaca annaasu, dadkii way isu soo urureen. Walaa axada, qofina, yacrifu, ma garanaynin, calaa wajhi taxdiidi, sida qaabka maaragtay sugan umu aqoonin, mima nakhaaf, waxaanu ka baqayno, yani calaa wajhi taxdiidi, qaab qayaxan oo qeexan umuusan garan, mima nakhaaf, waxaanu ka baqayno. Jalasa, waxaa fadhiistay, ilaa jawaarina, dariskanagii waxaa fadhiyay dhinacayaga, yani agteeda waxaa fadhiyey, albawaabu, waardiyihii, albaab hayihii. Fajaa'ahu, waxaa u yimid, itisaalun haatifiyun, telefoon baa lagula soo xiriiro. Yaquulu leh, yaquulu lmutasilu, lala soo xiriiray, wuxuu leeyahay: hunaaka, halkaa, 500 rajulin, 500 oo nin baa joogta oo musallaxin, hubaysan, oo hajamuu, weeraray, cala almatjari alfulaaniyi, subermarketka hebel ah, matjarin qariibin bay u jeedaan, subermarket dhow. Wahum ayaguna, wuxuu yidhi, fii dariiqihim, jidkoodii bay ku jiraanoo, ilaynaa, xagganaga usoo socdaanay, jidka inoo soo hayaan. Famaa in intahat ilmukaalamatu, haddii sidaa telefoonka u dhammaaday, xata itasala, jeer uu la xiriiray, albawaabu. Famaa in intahat ilmukaalamatu, telefoonkii saasuu u dhammaadayba, xata itasala, waxa uu la xiriiray, albawaabu, waardiyihii, calaa zamiili, saaxiibkiisuu la xiriiray, yaquulu lahu, asagoo ku leh: yaa fulaanu, hebelow, hunaaka, halkaa waxaa jooga, 1000 rajulin, 1000 ninaa joogta oo musallaxin, hubaysan, oo hajamu, weeraray, cala almatjari alfulaaniyi, subermarketkii hebel ah. Wahum ayaguna fii dariiqihim, jidkoodii bay soo hayaan, ilayna, xagganaga jidka usoo hayaano way nagu soo socdaan. Waa tahay. Tabasamtu, waan dhoolla caddeeyey buu yidhi. Watakhayaltu, waxaan sawirtay buu yidhi, suurata almukaalamati aluulaa, telefoonkii hore muuqaalkeedii, allatii taasoo yukhbiru fiihaa rajulun, in uga warramayo, sadiiqahu, saaxiibkiisii, ana hunaaka lusan, tuug inuu jiro, tuuggaasoo musallaxan, ku hubaysan, bimidwaatin, ku hubaysan toorey oo noocan bayinaada la yidhahdo oo kale ah, oo xaawala, isku dayey, sariqata qidcati xalwaa, gobol macmacaana inuu ka xado, min hada almatjar, supermarketkan, xataa jeero wasala ilaynaa, uu soo gaaray, alkhabaru, warkii, biana jeysha tataari, ciidankii mangooliyiinta, waxa weye tataarkii, fii dariiqi ilayna, inayna kusoo socdaanba.
Qultu waxaan ku yidhi lijiiraanii dariskaygii, low kaana alqaadimuuna hadihim dadka soo socda 1000 rajulin 1000 nin, falnascad aynu korno ilaa buyuutina guryahanaga aynu ku laabanno, fa huwa kaasa akramu lanaa inoo sharaf badan, 1000 nin maxaan kaaga qabanayna. Saddex, fii ayaami waalidii maalmihii aabbahay noolaa raximahullahu tacaala alakhiirati u dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey nolosha aabbahay ayaa usiiba aabba waxaa lagu asiibay buu yidhi bil alzheimer baa lagu asiibay, xanuunkii la oran jiray ee xusuusta dadka waaweyn ka qaadi jiray, iyo bacda alhalaawisi waxyaaba maaragtay iska qarwayaayo isu muujinhaya. Farubama waxaa laga yaabaa kuntu inaan ahaa astayqidu midkii baraaruga fi thalithati sabaaxan, 3da saac oo subaxnimo, yani saddexda dambe, yani 9 saac oo habeenimo lagu wadaa. Liajidahu 3 am, liajidahu si aan u helo, yartadii asagoo gashanahaya malaabisahu dharkiisii, kaanahu sida oo sayakhruju u bixi doono. As'aluhu waxaan weydiin ilaa ayna xaggeed u socotaa, fayaquulu wuxuu leeyahay fii hiqatin asagoo isu kalsoon, ilaa salaati aljumca, salaaddii jumcadan aadaya. Ukhbiruhu waxaan u sheegay ana alyawma maanta athulaathaa inay tahay talaado. Fayaquulu wuxuu leeyahay idan haddaba anzilu waxaan u baxayaa u digaya lishiraa'i bacdi alxaajaati, waxyaabahaan u baahnahay qaarkood inaan soo iibsado danaan leeyahay. Nazaltu macahu waan la degaa oon waan raacaa. Wadakhalnaa waxaanu galnay axad almakhaabisi foornooyinka midood. Fa akhada wuxuu soo qaatay fii shiraa'i alcadiidi, yani meelaha rootiga iyo waxyaabahaas lagu gado. Fa akhada markaa wuxuu gudagalay fii shiraa'i alcadiidi tiro inuu soo iibsado min aطacaami raashin ah, bikamiyaatin inuu kasoo gato tiro oo haa'ilatin aad u badan yaab leh. Fa ashartu lirajuli ninkan waxaa ugu tilmaamayo fii khafaain si qarsoodiya an yatruka inuu iska daayo kulamaa shay dhammaantiis oo akhadahu qaatay siwaa shayin yasiirin wax yar mooyaane. Uma dabeedna qumtu waxaan u kacaabir bixisaabi rajuli ninka xisaabtiisii inaan wixiisa u xisaabay, yani lacagtiisaan siiya. Cindamaa cudnaa markaanu kusoo noqonay libeyti gurigii, kaana wuxuu qad nasiya mid ilaabay ma ladii ishtaraahu wixii uu soo gatay xataa wuu ilaabay. Afar, kaana lanaa waxaa noo sugnaa buu yidhi, waxaanu lahayn sadiiqun saaxiib oo idaa akhbartahu markaad uga waranto biannaka adigu waa afar aan idhaahdee. Kaana lanaa waxaa noo sugnaaday buu aanu lahayn sadiiqun saaxiibo idaa akhbartahu markaad uga waranto biannaka adigu murhiqun inaad tahay mid murhaqun inaad tahay mid rafaadsan, qaliilan xoogaa yar mid aad daalan inaad tahay, rubama xoogaa inaad daalan tahay markaad u sheegto, rubama waxaa laga yaabaa tajid inaad hesho asdiqaa'aka saaxiibadaadii oo yatasiluuna bika kula soo xiriira leyn habeenimo oo yaquuluuna leh fulaanun hebel baa akhbaranaa wuxuu noo warramay annaka adigu dakhalta almustashfaa isbitaalka inaad dhasho lagu dhigay, waxaalatuka xaaladaaduna xarijatun ay culus tahay. Kaana sadiiqi saaxiibkay wuxuu ahaa bir laa yakdibu mid aan been sheegin, walaa yufakiru mid aan ku fakirin buu ahaa filkadibi beenti inuu been sheego, walow calaa sabiili lmusaaxi kaftanba dartiisba ha ugu fakare, been ma sheegi jirin. Walaakinahu ha yeeshee kaana wuxuu ahaa shadiid alcaatifati caatifadiisu mid aad u daran tahay. Yanfacilu wuu ficiloon jiray ashad alinficaali ficiloosho midda ugu daran bil akhbaari wararka ayuu ku ficiloon jiray oo la falgeli jiray, xataa jeer oo tatadaacafu ay markaa ay labanlaabanto madluulaadatul kalimaati erayadu macaanida ay tusinahayaan cindahu agtiisa jeer ay labanlaabanto bishaklin ay u labanlaabanto qaab oo qariibin yaab leh. Fa mutadaayiq erayga ah xoogaa yani qofkii uu yaro ciriiri buu dareemi, taxawul waxay u wareegaysaa limukta'ibin, waxa weeye qulub bahayo oo waxa weeye depression baa ku furan, wuu tiiraanyeysan yahay sib u rafaadsan yahay. Wa mutcabin wuu daalan yahayna tataxawul waxay isu degedinaysaa limariidin waa jiran yahay. Wa axabba wuxuu jecel yahayna waxay isu bedelaysaa tataxawul waxay isu gedinaysaa licaashiqin waa mid aad u jacayl daran hayo oo walhaano aad waxa weeye cishqi ugu dhaco cishqigii wareeriyey. Laa yaqsidu muu jeeda almubaalagata inuu talax tago, walaakinahu ha yeeshee hakadaa sidaa ayuu yastaqbilu lmacaani macaanida u guddoomaya, wixii loo sheego sidaas u guddoomaya u fahmaya. Fa yunqiluhaa markaasuu warkii wuxuu u gudbinayaa kamaa fahimaha siduu asagu u fahmay qaabku u fahmay. Fasirna annagu waxaanu noqonnay bi natacaamalu inaanu kula dhaqanno maca akhbaarihi wararkiisa inaanu kula dhaqanno bilqismati u qaybin cala thnayni laba aanu u qaybin aanu go'aansan inaan kula dhaqanno, saasaan ula dhaqmi jiray markii dambe. Shan, alqisasu qisooyinku kathiiratun way fara badan tahay, walaakin ha yeeshee yajmacuhaa qisooyinka waxaa kulminaya amrun arrin oo muhimun muhiim ah, qisooyinka oo dhan arrin baa ka wada dhexaysa. Fa hadihi alaxdaathu dhacdooyinkani kaanat waxay ahayd tuctamadu mid loo cuskado, kaanat waxay ahayd dhacdooyinkani warinteedu tactamidu mid cuskataa oo ku tiirsan cala naqli warka soo warintiisii soo guurintiisii aw idaakirati ama xusuustii. Fa hiya dhacdooyinkani laysat maysan ahaanin biakhbaarin warar oo maktuubatin qorar maysan ahayn, aw istidlaalaatin amase daliilsi maysan ahayn oo riyaadiyatin xisaabeed qaacidooyin xisaabeed maysan ahayn, oo yumkinu ay suuragal tahay muraajacatu khudwaatil xisaabi xisaabta tallaabooyinkeedii in maarata muraajaco lagu sameeyo, lita'akudi si la isaga hubiyo min sawaabihaa tallaabooyinkaas saxnimadoodii Min cadamihi looga hubiyo saxnaan la-aanteedi. Yani wararkani maysan ahayn qof xisaabta formula loo dhigay, formuladaasina ay dariiq loo maray leedahay u kala horeyso. Marka stebiskii uu mari lahaa, tallaabooyinku mari lahaa, inuu yani war xisaab saasoo kale oo qofkii maraya warkii ma aha, oo tallaabooyinkaas lagu hubinayo inuu qofkani natiijada saxdaas, yani dariiqii loo baahnaa inuu maray si natiijadan loo hubiyo saxnimadoodii. Wararku marka maaha waa qof waxa weeye war soo wariyey ama qof xusuustiisa un ka warramay. Walaakiin ha yeeshee, kayfa sidee baan qumtu ugu dhaqaaqay, yani aan u sameeyey, bilxukmi inaan ku xukumo bilkhadayga calaa kulli waaxidin mid kasta oo min haaulaa'i wararkan ka mid ah. Ilaan wararkan hadda aan soo sheegay mid kasta khalad baan ku xukumay, khaladkaas sidee buu ku yimid? Wa kayfa sideebay akhda'u ayagu u gafeen? Anuu gafkaasee ugu xukumay, ayaguse sidee u gafeen? Marka sideebaa mid kasta anuu gaf ugu xukumay, ayaguse sidee u gafeen? Fi lqisati aluulaa, qisadii koowaad, kaana mansha'ul wahmi, ismoosiisku waxa uu ka dhashay wuxuu ahaa fii danni, anugu sidaan malaynayo weeye, alkhalda isku walaaqid bayna alashkhaasi, dadkii laysku walaaqo, dadkii baa isaga darmaday. Fa huwa ninkii maktabadda hayso saaxiibka ahaa baaca alkitaaba, kitaabka wuxuu ka iibiyey ligayrihi, qofaan aniga ahayn buu ka iibiyey. Walaakinahu ha yeeshee liamrin maa, arrin uun darteed, irtabada waxaa ku xirmay fii dihnihi maskaxdiisii annahu asagu baacahu lii, kitaabka inuu iga iibiyey. Sabab unbaa kolley keentay maskaxda u gelisay inuu kitaabka asagu iga gaday. Rubamaa waxaa laga yaabaa kaana inuu ahaa yanwii mid niyeysan bilficli, si dhaba u niyeysan, an yabiicahu inuu gado lii aniga kitaabka inuu iga iibiyo. Uma dabeedna rafadtu aan diiday, maxaa yeelay liannahu cindii kitaabkaasi agteedu yaalay markii hore. Fa habatat waxaa ku sugnaatay fii dihnihi maskaxdiisii niyatuhu niyadiisii alqadiimatu ee hore, wixii hore uu u niyeystay baa maskaxdiisii ku dhegtay. Inuu kitaabka iga iibiyo marka hore niyeystay, niyadiisi halkaasay joogtay. Wanasiya wuxuuna ilaaway maa xadatha wixii dhacay bacdaha niyada kadib inaan u sheegay kitaabkaas inaan haysto aanan gadanaynin, taasna wuu ilaaway. Kaana tashakuki, aniga shakigaygu wuxuu ahaa fii nafsi, nafteyda aan ka shakiyey, fi lmarati aluulaa marka hore, ila waatay ugu kaliftay inaan kitaabkii baaree, maca ta'kiidaatihi adkeyntiisii alqawiyati ee xoogga badneed alwaathiqati uu ku kalsoonaa iyadoo ay weheliso, wuxuu shakigaasi ahaa kabiira mid weyn. Aad baan u shakiyey lansu ninku warka u hubo wahuwa uu leeyahay. Uma dabeedna kaana alqaadicu wixii jaray wuxuu noqday lishaki shakigayga wixii jaray amrayni laba arrimood. Dabeetana laba arrimood ayaa shakiga iga saartay. Alawalu midka koowaad waxa weeye ana alkitaaba kitaabkani cindii agteeda waxaa ka yaala minhu kitaabkan halaathu nusakhin saddex nuskho oo mukhtalifatin kala duwan, oo jaa'at ay ku timid kullu waaxidatin nuskho kasta fii duruufin duruuf oo ghariibatin yaabla ay ku timid. Wa huwa kitaabkanina kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo muhimun muhiim ah jiddan aada muhiim u ah, wabaxadtu canhu aan baaray oon daydayey lisanawaatin tawiila sanado dheer. Fayascubu marka waxaa adkaanaya yiri jiddan waxa aad u adag an aakhuda inaan ka soo qaato minhu kitaabkan nuskhatan nuskho oo raabicatan afaraad oo mukararatan la soo celceliyey, yacni nuskho afaraad oo isla ayadii oo kale inaan ka soo qaato. Walaa adkuru mana xusuusta haadaa arrinka inaan sameeyey ma xusuustaa. Athaani midda labaad oo shakiga iga saartay waxa weeye anii anigu fatashtu canilkitaabi kitaabkii baan baaray alladii kitaabkaasoo yasifu uu ii sifaynayo nooca uu ahaa uu tilmaamayo, falam ajidhu maanan helin walaa adkuruhu mana xusuusto. Waa markii koowaad. Mar labaad oo guriga yimid ba haddana dee arrintii oo kale la yimid soo maaha. Wa amaa fi lmarati markii miya athaaniyati labaad, famaa in bada'a hadduuba bilaabay fi ta'kiidi adkayntii waa hubaaday iyo waxa hadduu bilaabay xataa tabasamtu waan dhoolla caddeeyey buu yidhi. Waa tahay saastuu u bilaabayba waan dhoolla caddeeyey. Laqad jarabtu waxaan jarribay buu yidhi min qablu kal hore waxaan hubsaday waxaan tijaabiyey annahu asagu yansaa inuu wax ilaabayo. Uma dabeedna jaa'a daliilu caddayntii baa timid mu'akidan asagoo adkaynaya calaa maa danantu wixii aan maleeyey sariican deg deg asagoo u adkaynahayo. Isla markiiba waa annaga kitaabkii kala helnay, kitaabkii helnay. Ama fi lqisati athaaniya qisada labaad oo tuuggii waxa weeye supermarketka usoo dhacay, faraqmu tirsiga la sheegay mubaalaqun fiihi waa lagu talax tegey. Faraqmu 500 tirada 500 oo mina lusuusi tuuga sheegaysa raqmun waa tiro oo dakhmun weyn. Wa adunnu aan u malaynaya buu yidhi ana qaraasinata albixaari burcadbadeedii fii ayaami majdihim waayihii waxa weeye sumcadooda ay aadka kor u soo baxday, yacni maalmihii ay dee sayid calaynayeen, iyo waqdaaci dariiqi kuwa dadka waxa weye jidgooyooyinka u dhintay isbarooyinka dhigtaa, fii cizi quwatihim awoodoodii meeshay ugu xoog badnaayeen markay ku sugnaayeen, lam yasiluu ilahi tirsiga inaysan gaarin. Burcadbadeedii xilliga ugu fiicnaayeen iyo maaragtay jidgooyooyinka kuwa dhigta oo tuugada ah Isbaaraystayaasha ah waa tahay kuwaas xilligay ugu awood badnaayeen tirsigaasoo kale inaysan gaarin baan malaynayaa buu. Inahu kaasi raqmun waa tirsi oo yaqtaribu ku dhow min aljuyuushi ciidamadii asakiirati ee yaraadi. 500 nin meelay gasho waa meel yaab leh. Wafal caadatu marka caadadii baa tamnac waxay diidaysaa mithla haadaa waxaan oo kale 500 oo nin supermarket say xalwad uga dhacaan inay isu soo raacaan. Uma dabadeedna taakadat waxaa adkaatay buu yidhi almubaalaqatu in warkan lagu talax tegay waxay ku adkaatay, yacni aan kusii hubsaday biamrayni laba arrin baan kusii hubsaday. Alawalu midda koowaad waxa weeye ana zamaana waqtiga la joogay zamanu shaa'icaatin waa zaman iyo waqti wararka la iska sheeg sheego, kutirkuteenta waa xilli kutirkuteen. Wanufuusu nafuhuna mutawatiratun waa mid werwersan, yani xoogaa maaragtay waxaa hayaa yara cabsi cabsi baa ku jirta. Oo tuwaajihu waxay wajahaysaa almajhuula waxaan la ogeyn, talow maxaa dhici doona baa la isleeyahayoo dadku xoogaa sibay maaragtay sibay u warwarayaan. Wanafsu naftiina muulacatun waxaa lagu mamanaysiiyey oo la jeclaysiiyey bil akhbaari wararka almuthirati ee waxa weeye kaakicisa dareenka oo wararka dee cajiibka ah oo yaabka leh qariib qariibka ah way jeceshahay nafta. Wathaani midda labaadna annahaa iyadu taakadat way adkaatay, yani mubaalaqadii taakadat waxay ku adkaatay, yani aan ku hubsaday amaamii horteeda baan ku hubsaday, biraqmi baan ku hubsaday tiradii alladii tiradaasoo tadaacafa labalaabmay fii taaniyatin ilbiriqsi ku labalaabmay oo ah ana naaqila. Wathaani midda labaadna waxa weeye annahaa taakadat waxaa adkaatay amaamii horteeda biraqami tirsiga waxaa ku adkaaday alladii tirsigaasoo tadaacafa ku labalaabmay fii taaniyatin ilbiriqsi ku labalaabmay ana naaqila baa adkaatay. In qofka warka raray yasnacu haadaa waxaan asagu uu samaynayo wayakdibu uu been sheegayo mutacamidan asagoo u kasay. Oo markii kii telefoonka lagula soo hadlay waardiyihii maxaa layidhi 500 soo socota, asna markii qoladii kale wacay muxuu yidhi 1000 baa soo socota, wuu u kasay marka. Wamaa jaaza wixii ku bannaan caleyhi dushiisa oo beenta ahna ama gef iyo wax dooniba ha noqotee, jaaza waxay ku bannaan tahay calaa saaxibihi saaxiibkiisii alladii saaxiibkaasoo naqala ilaahi usoo wariyey alkhabar warka. Qofkii telefoonka kale maadaama asagu uu been sheegay oo 1000 uu ka dhigay, dee kii kalena 500 inuu asna been ka sheegayay maxaa diidaya? Way ku bannaan tahay. Yani sida ninkan been loogu xukumi karaa ayaa kaa been loogu xukumi karaa. Amaa fi lqisati qisadii miya athaalithatu ee saddexaad, falmaradu jiradii waadixun way caddaha, way muuqataa, aabba wuu xanuunsanaa waa kaa. Wa calaamaatul idiraabi calaamadihii isbaraambarka iyo walikhtilaadi isku darankuna waadixatun way muuqataa. Walaa taxtaaju mana baahna litacliiqin faallayn uma baahna. Walqisatu qisada alraabicatu ee afaraad yadharu oo saaxiibkeennii wararku macaanidu isu bedeli jirtay, yadharu fiihaa waxaa qisada ka muuqanaya atharu nafsiyati wa caqliyati naaqili weriyaha caqligiisa iyo nafsiyadiisu saamaynta ay ku leedahay fii naqlil khabari warka soo guurintiisii. Bal u fiirso arrimahaas oo dhan waa hadhow mashaakil ku iman doona wararka xadiisyada. Sidee marka looga badbaadiyey xadiisyada oo la isaga reebay wixii waxaa ku suurtageli kareen oo wararka maaragtay qiimahoodii wixii baabi'in kara, sideeba looga badbaadiyey xadiisyada? Lix, alaysat ma waysan ahayn bili haadihi tani majmuucatun wadar ma waysan ahayn oo min al akhbaari warar ah, wararkii almanquulati lasoo wariyey oo lasoo guuriyey, allatii wararkaasoo yakhtalidu uu ku darmado fiihaa wararkaa dhexdeedii alxaqu xaqi uu ku darmado bilbaatil baatilki. Warar xaq iyo baatil ba isugu jirta mawaanay wararkani ahayn. Walaakin ha yeeshee hal haadaa kanima wuxuu yacni ka dhigan yahay an nafqida inaynu weyno athiqata kalsoonaan tamaaman si dhammaystiran aan u kalsoonaano bidaakiratinaa xusuustannada iyo akhbaarinaa wararkanaga. Mar haddii waxaasoo khaladaada ay yimaadeen, in khaladaadkaasi wararka ay galeen ma waxay macnaheedu noqonaysaa inaan aslanba aynaan xusuusteenna iyo wararkeenna aynaan ku kalsoonaan? Inana annagu wuxuu yidhi naxfadu waxaanu xifdisannahay oo dusha ka haynaa suurat alfaatixati suurat alfaatixa maalan tusaale ahaan hayban baanu xafidsannahay dushaan ka haynaa, kamaa naxfadu sidaan u xifdisannahay oo u qaybanno oo kale asmaana magacyadanadii. Xataa inana annagu yumkinunaa waxaa noo suuroobaya an natluwaha inaynu akhrino suuratulfaatixa xifdan xifdi ahaan inaynu ku akhrino, yani qaybidii aynu qaybnay inaynu ku akhrino annagoo kitaab ka eegayn. Wanaxnu inaanu akhrino annagoo oo nufakiru fakarayna fi salaati salaada dhexdeedii fii ciddati umuurin dhowr arrimood weliba ka fakarayna. Wamaca daalika sidaasoo ay tahay laa nansaa ma ilaabayna minhaa faatixada xaggeedii kelimatan erey oo waaxidatan kale ka ilaabi mayno. Innagoo isla sheekaysanayno salaaddii ku jirna ayaan faatixadii akhrinayna innagoo hal kelmada aan ilaawin.
Wa fii xayaatina, noloshanada, alyowmiyati maalmeed, yani wa fii xayaatina alyowmiya, nolol maalmeedkeeni, nastaqbilu waxaynu guddoonnaa kula yawmin maalin kasta risaalatan fariin aw mukaalamatan amase telefoon ayaan min sadiiqan saaxiib waxa weye ka guddoon waxa weyna ka soo wacaa, aw mudiirin amase maamule, kaasoo yuxadidu lanaa inoo jaangoynaya mawcid alijtimaaci alqaadimi, kulanka soo socda xilliga la qabanayo. Wanatasarafu waxaanu u dhaqanaa calaa hada alasaas, inagoo taas seeska ka duulayn, inagoo taa ka ambaqaadayna. Wagaaliban maa in badan bayna takuunu lmacluumatu xogtu waxay noqotaa saxiixatan mid fayoobay noqotaa. Marar badanna xogtu xog fayoobay noqotaa, oo yacni fariinta saaxiibka fariinta inoo soo diray saaxiibkeen ama telefoonka ama maamulahaas ballanta shirka soo socda inoo sheegay waa tahay. Fa xayaatunaa marka noloshanadii mali'atu waxay ka buuxdaa bil akhbaari warar war baa kidhaa ka haysa. Wal akhbaaru akhbaartiina minhaa wararka waxaa ka mid ah, wal akhbaaru wararkiina minhaa wararka waxaa ka mid ah alkaadibu war beena, iyo minhaa waxaa warar ka mid ah asaadiqu mid runa. Fa hiya marka wararkii taxtamilu waxay xambaaraysaa alamrayni labada arrinba. Fa hiya waxaa weeye akhbaartii taxtamilu amrayni labada arrinba way qaadaysaa, run iyo been way noqon karaan. Ee fahal nastaqni miyaynu ka maarannaa can ilictimaadi inaynu cuskanno calayhaa wararkii inaan cuskanno miyaan ka maarannaa? Lixtimaalihaa inay suurtagal tahay darteed miyaan uga maarannaa? Lisidqi run iyo walkadibi been ay u suurtagal ku tahay, yani inuu warkii runna noqon karo beenna noqon karo darteed miyaan warkii o dhan faraha uga qaadnaa? Ina haadaakan haddaan iska dayno inaan xusuusteennii ku kalsoonaan weyno iyo wararkeenni oon uga tagno run iyo been maadaama ay noqon karaan inaka badaaynu nidhaahno, ina haadaakani sayakuunu wuxuu noqonayaa aqraba mid u dhow liljunuuni waali. Fa cindamaa yukhbiruka markuu kuu warramayo mudiiruka maamulahaagu markuu kuu warramayo bimawcidin ballan markuu kuu sheegahayo, falaa tusadiquhu ma rumaynaysid lixtimaalilkadibi, waayo waxaa suurtagala inuu been sheegahayo. Lixtimaalilkadibi beenta suurtagalnimada darteed maamulihii baa ku yidhi xilligaasaa la isu imanaya, maadaama been ay suurtagal tahay inuu sheegayo waa yahay ma rumaysanaysid, waa iska daysa, faraha ka qaada. Watadlubu waxaad ka doonaysaa min annaadili kabalyerigii an yucidda laka inuu kuu diyaariyo oo kuu keeno aطcaama alfulaniya raashinka noocaasa. Falaa yusadiquhu markaa ma rumaysanayo addabaakhu sheefkii iyo kii cuntada karinayay. Sababtuu rumaysan yahay maxay tahay? Waa lixtimaali alkhaday ama kabalyerigi wuu gafi karaa awil kadib amase been buu sheegi karaa, suurtagal abaa jirta, taasaa suurtagala buu isleeyahay. Walmudarisu mudariskii macallinkii fi lmadrasati madrasadii dugsiga dhigayay laa yumkinuka ma suurtoobayso, kumay suurtoobayso tasdiiquhu macallinka inaad ka rumaysato fii kulli macluumatin xog kasta oo yacquuluha uu leeyahay. Macallinkii casharka kuu dhigayeyna xog kasta uu ku siiyo waxa weeye ma rumaysanaysid, suurtagal kuma inaad rumaysato. Sababtu maxay tahay? Waa lixtimaalil kadibi been buu sheegi karayaa, baas inuu been sheegi karaa suurtagala, iyo wa taswiiri been abuur inuu samaynahayo. Wa yukhbiruka wuxuu kaaga warramayaa abuuka aabbahaa biannahu asagu abuuka inuu yahay, inuu asagu ku dhalay. Aabbaha baa ku oranaya anaa ku dhalay. Falaa tusadiqu markaa ma rumaynaysid lixtimaalil kadibi, maxaa yeele waxaa suurtagala inuu been sheegahayo ousan ku dhalinba. Ila aakhirihi sii wadba. Haadihi tani xayaatu nolol weeye, noloshaasoo aqrabo u dhow liljunuuni waali u dhow oo qof wixii loo sheegaba odhan kara nin waxaa suurtagal inay been tahay, waa nolol waali ku dhow. Marka nolol lagu noolaan kara taasi maaha. Wakadalika sidaasoo kale waxaa kuula mid ah tasdiiqu kulli maa shay dhammaantii inaad rumaysid oo yuqaalu laka lagugu yidhaahdo. Huwa rumaynta wax kasta oo lagu sheega aad rumayso waa noocu nooc oo aakharo kale oo min aljunuun waalida, oo aakharo kale oo min aljunuun waalida ka mid ah. Inaad wax kasta lagu sheega iska rumaysatana waa nooc kaliya waali ah oo laa yaqilu shanaacatan aan ka foolxuma yarayn can saabiqihi kii ka horreeyey, oo ahaa wax kasta been darteed inaad uga cararto. Inaad wax kasta run darteed u qaadatana iyaduna waa nooc kale waali oo ayana foolxumo kale wey. Lidaa sidaa darteed fain qulnaa haddaanu nidhaahno ina alkhabara warkii almanquuli ee la soo wariyey huwa warkaasi waa kullu khabarin war kasta oo yactamidu ku tiirsan cala daakirati xusuustii aw amase xataa cala alkitaabati qoraal ku tiirsan fii naqlihi soo warintiisana ugu tiirsan xusuus ama qoraal xataa yasila yaruu soo gaaro ila almukhbari kii loo waramayo. Yani war la soo wariyey oo dhan, yani khabar manquula maxaa la dhahaa? War la soo wariyey maxaa la dhahaa? Waa war kasta oo xusuusta ama qoraal ku tiirsan marka lasoo raray, yani in warkaa lasoo wariyo xusuustay ku xiran tahay ama qoraal bay ku xiran tahay. Qoraal baa waxaa loogu keeni qofkan loo warramayey ama xusuust baa loogu keeni. Waa tahay. Lidaa sidaa darteed fain qulnaa haddaan idhahno ina alkhabara warkii almanquula ee lasoo raray huwa warkaasi Kullu khabarin khabar dhammaantii weeye oo yactamidu cuskada oo ku tiirsan cala daakirati xusuustii aw xataa cala alkitaabati amase qoraal ku tiirsan fii naqlihina ugu tiirsan soo warintiisa xataa yasila ilaa uu kasoo gaaray ila almukhbari qofkii loo warramayay. Markaa sidaan idhaahno, wain ictarafnaa haddaynu aqoonsanno biahmiyatihi ahmiyaddiisa haddaynu aqoonsanno fii xayaatina noloshanadana uu leeyahay, ahmiyadda uu nolosheena u leeyahay, muxuuna ugu leeyahay lilwusuuli si loo gaaro ilaa macrifati majhuulaatin aqoonsiga waxyaaba laga jaahil yahay oo kathiiratin fara badan. Mar haddaynu aynu qiranno, haddaan sidaan idhaahno oo aynuna qiranno in uu ahmiyad warku nolosheenna ugu leeyahay, sababtoo ah waxaynan ogeyn buu aqoonteedii ina gaarsiinahaya. Fa ina haada alkhabara warkan, marka haddaan saan idhaahno, fa ina haada alkhabara warkan almanquula ee lasoo wariyey, huwa warkani axadu masaadir alwusuuli waa mid kamida ilaha lagu gaaro, axadu masaadir alwusuuli gaaritaanka ilihiisa ilaha midood wey ilmacrifati aqoonta lagu gaaro. Mar haddaan sidaan niri, warku wuxuu noqonayaa ilaha aqoonta wadiiqooyinka lagu gaaro, ilaha waxa way aqoonta lagala soo baxo midood wey. Walaakinahu ha yeeshee war khabarka kathiira maa in fara badan baa tactarihi waxaa ku timaada bacdu almushkilaati mushkilooyinka qaarkood aw il akhdaa'i amase gafaf albashariyati ee bani aadam. Mararka qaar laakiinse waxaa ku yimaada mushkilooyin ama gaf bulshaa ku yimaada, bani aadam baa ku yimaada. Walaakinahu ha yeeshee kathiira maa in fara badan baa tactarihi waxaa ku timaada bacdu almushkilaati mushkilooyinka qaarkeed aw il akhdaa waa ku timaada gafafkii albashariyati aadane, mithla tilka sida taa oo kale ah, gafafkii ama mushkilooyinkii oo mithla tilka taas oo kale ah, allatii taasoo dalaltu calayha aan ku hareeyey bil aswadi madow. Oo kitaabka markaa akhrinaysid meelaha aan boldhiga mariyey yani oo markii hore uu inoo soo sheegahayay mid kasta qiso kasta markuu sheegahayay, mid wahmiga iyo khaldi buu sheegay, mid wuxuu sheegay waxa weeye annafsu muulacatun bilakhbaari almuhiira oo kale, filcaadatu tamnacu min qabla, waxyaabahaas oo dhan, ikhtilaadka, atharu nafsiyati wa caqliyati naaqil, tusaalahaan saas oo kale waa tahay. Wa uriiduka waxaan doonayaa buu yidhi an tastaxibahaa inaad kuwaas isla soo saaxiibiso macaka micigaaga, inaad la soo saaxiibiso, yani inaad soo kaxaysato limaqaalin aad usoo kaxaysato maqaal oo qaadimi soo socda, inaad intaas yani meelaha aan madmadowga kugu calaamadiyen boldhiga aan ka dhigay inaad soo qaadato si aad maqaal soo socda aad ugu soo qaadato, iyo walimucaalajati mithli hadihi lmushkilaati iyo mushkilooyinkan daweynteeda darteed usoo qaadatid baan kaa rabaa buu yidhi. Maxaa yeelay fa ina camaliyata naqli camaliyadii howlgalkii warka soo gudbintiisu taftaqiru waxay u baahan tahay ilaa amrayni, laba arrin bay u baahan tahay. Warka in la soo gudbiyo waa howlgal, howlgalkaas wargudbintiihi wuxuu u baahan yahay laba arrimood. Litakuuna, muxuuna labada arrimood ugu baahan yahay? Waa litakuuna say u noqoto almacrifatu aqoontii alxaasilatu ku sugnaatay ee ku xasishay bihi warkaa ku sugnaatay lasoo guuriyey saxiixatan say u noqoto mid sax u ah fii daatiha qur ahaanteeda, yani iskeed mid saxa say u noqoto, iskeed inay sax u noqoto. Alawalu midda koowaad waxa weeye ana thiqa, yani inagoo wax kale u eegaynin ayadu ayada ahaanteedaas inay sax u noqoto si loo hubiyo aqoonta yani lagu warkaa lagu helay aqoon ahaanteedaas inay saxan tahay si loo hubiyo, waxaan u baahannahay laba arrimood inaan tixgelino oo maaragtay howlgalka waxa war soo gudbinta inaan laba arrimood u tixgelino. Alawalu kan koowaad waxa weeye ana thiqa inaan ku kalsoonaano fii camaliyati alintiqaali howlgalkii soo guurinta allatii taasoo wasala uu ku gaaray biha camaliyadaasba alkhabar warku ilayna annaga unagu soo gaaray. Wathaani midda labaadi waxa weeye an nata'akada inaanu iska hubinno min madmuuni lkhabari warku waxa uu wado nafsihi naf ahaantiisa waxa uu wado, warku waxa uu iski inoo wado inaynu iska hubinno. Waqad ihtama waxay ahmiyad siiyeen almuxadithuuna culimada muxadisiintahi, wahuwa culimada muxadisiintahi waa almushtaqiluuna kuwa ku mashquulsan weeye bicilmi lxadiidi cilmi xadiidkee, waxay ahmiyad siiyeen akthara in badan waxay ahmiyad siiyeen bilamri alawali arrinka hore oo ah qaabka warkan uu usoo gudbahayo, howlgalka warkan uu kusoo gudbayo kaasi ahmiyad siiyeen. Wahtama alfuqahaau fuqahaduna waxay ahmiyad siiyeen akthara in badan yani kan kale ka badan bilamri thaani arrinka labaad. Sheekhu wuxuu kuu leeyahay akthara labadaba u isticmaalaya, yani culimada ahlu xadiidku kuma aanay koobsan howlgal yani xadiidka qaabka loo warinaya keliya kuma aanay gaabsan, ee dhanka kalena oo ah khabarka naftirkiisa inay hubiyaan asagana waxbay ka geysteen, laakiin ma ahan sida fuqahada oo kale. Fuqahaduna warku waxa uu sido bay ahmiyad gooniya siiyeen ayagoon dayicinin inay xadiidka suuqbaha fiiriyaan qaabka uu ku sugnaaday, laakiin waxay ahmiyad gooniya siiyeen warka sida waxa weeye u sugay.
Waqad ihtama almuxadithuuna, culimada muxadisiinta waxay ahmiyad siiyeen, wahum ayaguna almushtaqiluuna kuwa ku mashquulsan weye bicilmi lxadiidi, cilmi xadiidka, akthara wax ka badan, yani akthara in badan waxay ahmiyad siiyeen bilamri alawali, arrinka hore oo ah camaliyadda warka uu kusoo gudbay. Wathaani, midda labaadna waxaa tira wahtama alfuqahaa, fuqahaduna waxay ahmiyad siiyeen akthara wax badan bay waxay ahmiyad siiyeen bilamri athaani, arrinka labaad oo ah warku waxa uu sido. Fatawaajada markaa waxa samaysmay oo la helay manhajaani, laba manhaj oo mutawaasiyaan, isbarbar yaalla, fi tawthiiqina waxa weeye isku barbar yaalla, ama fi tawthiiqi manhaj u ah hubinta xadiidkan la hubinayo, oo yaxtaaju u baahan yahay kullun ku kasta, mid kasta oo minhumaa labadan manhaj ka mid ihi ciddata maqaalaatin, dhowr maqaal u baahan yahay, litawdiixi, si loo hubiyo, loo caddeeyo. Falnabda marka aanu ka bilowno buu yidhi xadiisanaa sheekadanada, falnabda xadiisanaa sheekadanada aanu ka bilowno can ilmanhaji alawali, manhajka koowaad inaynu ka sheekeyno. Yacni waxaan ujeedaa manhaj almuxadisiina, muxadisiinta manhajkooda, fi tawathuqina, hubinta ugu manhaja, min annaqliyaati, waxyaabaha lasoo wariyona ay hubiyaan, min khilaali tawathuqihim, inagoo waxa weye u dhex maraynaa qaabka sida ay isaga hubsigooda, min khilaali tawathuqihim, hubsigooda inagoo u marayna, min camaliyati alintiqaali, camaliyadii warka soo guuritaankiisa ay hubsanayeen. Manhajkoodaasaan daraasaynaynaa inagoo qaabkii ay wax u hubin jirneen waxa weye ka ambaqaadan, yani u marayna manhajkoodaas si u fahmno, waa inaan qaabkii wax u hubiyeen waa inaan fiirino. Hadaa arki doontida atawathuqu, iska hubin, fi naqliyaati la iska hubiyo, wararkii in la iska hubiyo ayuu halkan inuu kala yahay. Daa'iratu lidraaki, meegaarka goobada garashadu, allatii taasoo tacmalu ay ku shaqayso fiihaa daa'iradaaba xawaasunaa dareemadayaasheedu ay ku shaqeeyaan, maxduudatun, way xadidanta, way jaan go-an tahay. Yacni garawshiyaha inagu ee ay dareemaheenu ku shaqeeyaan, indheheenna iyo sankeenna, yani urinteenna iyo waa ka araggeenna iyo urinteenna iyo taabashadeenna waxa ay ku shaqeeyaan way kooban tahay. Daa'iratu lidraaki, goobada garashada garawsiga, allatii taasoo tacmalu ay ku shaqaysa fiihaa dhexdeedaba, daa'irada dhexdeedaba, xawaasunaa dareemayaashanadu ay ku shaqeeyaan, maxduudatun, way tirsan tahayoo inta aan dareen ku gaari karno ogaalka waa ay kooban tahay. Wamaa akthara almacluumaati, maxaa xogaha ka badan, iyo walaxdaasi, dhacdooyinka, iyo walakhbaari, wararka maxaa ka badan, allatii taasoo taqacu dhacda baciidan, iyadoo fog, cana annaga naga fog. Badanaa dhacdooyinka iyo wararka iyo xogaha jira oo inagana ka durugsan. Wanaxtaaju, aynuna u baahannahay, likay nacrifaha, si aynu u aqoonsano waxa waxyaabahaas ina ka fog, xogaha iyo dhacdooyinka iyo taariikhaha wararka ina ka fog, si aynu u aqoonsano, an nactimida, inaynu cuskanno, calaa xawaasi ghayrina, keyrkan dareemayaashoodii, oo miman duul ka midoo ra'awhaa arkay aw samicuhaa maqlay, oo fa yunqiluuna soo raraya lana annaga noo soo raraya ma adrakuuhu, wixii ay garowsadeen oo ay arkeen. Waxaase adduunka maanta la helay baa lagu leeyahay, qof baa kuu soo wariyey, ma meel baad ka akhriso, qof baa dee kuu soo gudbiyey, soo maha? Dayax gacmeed baa cirka loo diray, waa tahay, dawo cusub baa lasoo saaray. Waxaasoo dhan ama waad maqli ama waad akhrin. Waxaa kaaga warramaya qof goobjoog u ahaa ama qof waxa weeye maqlay, warkiibu inoo soo guurinaya. Sababta inagu dhacdooyinka meelaha ka dhacayeen waa ka fognaa. Intiqaalul khabari, warku inuu soo guuro, yani lasoo wariyo, ashbahu wuxuu eegyahay bicamaliyatin, camaliyad oo ijraa'iyatin, waxa weeye process ahaan, nidaam ahaaneed, taasoo tashbahu shabahda idaacata nashrati alakhbaari, idaacadda faafinta waxa weeye baahinta wararka, almusajalati ee la duubo. Oo falaa budda waxaa lama huraana fi lakhiirati, marka ugu dambaysa, min icdaadin, falaa budda waxaan loo horeynin fi lakhiirati, middan dambe waxaan loo horeynin idaacadda ah, min icdaadin, diyaarin barnaamijka la diyaariyo, wa taswiirin in la sawiro, wa adawaati tasjiilin, agab wax lagu diiwaan geliyo, yani lagu diiwaan geliyo wax lagu duubo, iyo wa irsaalin, agab waxa weeye lagu diro xogtii la diyaariyey lagu baahiyo, ilaa aakhirihi. Halkaa kasii wad, waa sidaasoo kale wey. Waa maaragtay wararka sida loo baahiyo processka la mariyo oo kale bay ka dhigan tahay wararka guurinteeda oo kale wey, qaabkaas kale usoo eg tahay. Walkhada'u, gafkii, qad yaqacu, inuu ku dhaco baa la arkaa, fii axadi ajzaa'i hadihi alcamaliyati, howlgalkan waxyaheeda midood inuu gafku ku dhaco baa la arkaa, oo tafsuda ay fasaado bilkuliyati, gebi ahaanba. Sawirku inuu khaldamaa laga yaaba, ama agabkii wax lagu sawirayay cilladi ku jirtay, ama agabkii warkii lagu baahinayay uu cilladaysan yahay, wixii kaloo dhan marka ay sidaa ku baaba'do. Idan haddaba falaa budda waxaa lama huraan ah min ijraa'aati salaamati, boroseysadii iyo nidaamyadii loo marhayay nabadgelyada iyo waljawdati, tayada, fii kulli khudwatin baa idan haddaba Falaa budda waxaan la huraynin oon laga baxsanaynin min ijraa'aati salaamati, nabadgelyada waxa weeye nidaamkii loo marayay, iyo waljawdati, tayada, fii kulli khudwatin baan looga maarmaynin tallaabo kasta oo min khudwaati alcamali, tallaabooyinka shaqada ah. Yani mar walba wax la qabanayo waa in badbaadadii camalkan la qabanayo iyo tayadiisii mar walba la hubo. Yumkinunaa marka waxaa noo suuroobaya an nuqasima, inaanu qaybino camaliyata naqli, howlgalkii warka warintiisa ahaa inaynu qaybino, ilal aqsaami, inaanu u qaybino qaybaha ataaliyati ee soo socda. Kow, annaaqili, qofka warka warinaya gooni baynu u qaadan oo u dersi. Camaliyat alintiqaali, camaliyadii howlgalkii warka lagu warinayeyna gooni baynu u qaadan. Madmuunul khabari, warku waxa uu sidana, warkii almanquuli ee lasoo wariyeyna asagana gooni baynu u fiirin. Manhaju tacaamul marka maca naqli, warka lasoo wariyey manhajka aynu u marayno waxa weeye maaragtay la tacaamulidiisa qaabkan ula dhaqmayno, waa inaynu fiirino saddexdan: annaaqil waxa weeye wariyihii, balaas yani lagu daray camaliyatu intiqaali alkhabar, camaliyadii howlgalkii warku siduu usoo gudbayay, balaas oo lagu sii daray madmuun alkhabari, warku wuxuu sido. Waa saddexdaas bay ka kooban tahay manhajkaas, saddexdaas ku dhisan yahay: waa wariyihii, howlgalkii warinta iyo wixii la wariyey. Idan haddaba fatashriicu kulli qismin, qeyb kastaa qalitaankeedu, wa min hadihi alaqsaami, qeybahan athalaati, saddexda ka mid ah, mid kasta gooni baynu ta u qaydino baynu u qalayna u daraasaynayna. Qalitaanka marka aynu qalayno iyo faahfaahinta aynu faahfaahinayno, yakshifu lanaa, wuxuu inoo fiidayaa oo daha inoo ka qaadayaa, can ixtimaalaatin, suurtagallo muhiim buu inoo ka qaadayaa, probabilities badan baa inoo furmaya, wa mashaakila buu inoo furmahayaa, dhibaatooyin oo mukhtalifatan kala duwan oo fii kulli qismin, qayb kasta ku jirta. Qayb kasta waxyaaba suurtagal ka noqon kara iyo mashaakil kala duwan oo ku jirta baa qayb kasta markaa inoo muuqan doonta. Fatashiilan marka fudaydin cala alqaari, akhristaha aan ku fudaydinayo, ayaan abda waxaan ku bilaabayaa fil xadiidi, sheekada waxaan ku bilaabayaa ayaa abda waxaan ku bilaabayaa fil xadiidi, ka sheekeyn baan ku bilaabayaa, can naaqili, weriyaha aan ka sheekeeyo. Si arrinta u fududaato horta weriyaha aynu marka hore isla garanno. Uma dabeedna utbicu, waxaan raacinayaa, bibaaqi alaqsaami, qaybaha intoodii kale baan raacinayaa, tibaacan baan isu raacinayaa iyagoo isdaba yaalla. Waa isdaba dhigahayaa qaybihii kale markaa. Waa tahay الناقل والله أعلم بسؤال ما يجعل ما